Degdega Xasan Munaafaq oo barida dhulka loogu dhuftay, wax allaale iyo wixii uu watayna waa laga daadiyey. Dalku laba xisbi buu yeelanayaa, waa isku dhammaatay. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, filinkaas waa soo afjarmay. Xasan Munaafaq iyo daalimiintii Damuuqushaash oo gabal baasi u dumay iyo war farxad leh, dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano lasoo dhoodhoobayey oo uu doonayay inuu kala tuuro eegey oo Ilaahay inoo badbaadiyey, iyo Xasan Munaafaq oo sidii caadada ahayd eegey ajnabigii markay dheheen waryaa maxaa ka hadlaysaa, isdhiibay. Abeed buu leeyahay, abeed saasuu goojinaya, waa goojinayaa baan ku dhahay Xasan Munaafiq. Beentii iyo riwaayadii uu la wareegayey oo noqotay hal bacaad lagu lisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka iyo gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay afur wanaagsan, war farxad leh baan idiin sidaa. Barnaamijkaasi sheergaraya oo barnaamijka laygtu meel fog bay gaarsiisay. Barnaamijka dasaa ii daawato ha iska dhaqaaqne, barnaamijka laygta saar oo sii sheergaray oo walaalkaa kale Soomaaliyeed gaarsii. Ninkii Xasan Munaafaq ahaa shir buu qabtay, albaabadu u laaban yihiin, adduunkii oo dhanna saasuu usoo eegay. Yaa Xasan Dhiiqo, yaa Xasan Buldaanana, maxaa wadaa baa layidhi. Carabtu waxay leedahay kayf xaalakum yaa Xasan Munaafiq, kayf xaalakum, macnaha maxaad wadaa? Maraykankii dhinac buu kaga soo qayliyey. De waxaan ilaa awalba ajnabigu waa wixii aad ogeydeen ee baktiga u sujuudi jiray. Eegey markay carabtii iyo magaraysaa iyo cajabtii iyo Maraykankii cid waliba la soo hadashay, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray Sheekh Shariif iyo Farmaajona adduunkiisaa waraaqa ugu qaybiyey United Nation iyo de wax alaalihi wuxuu ka biqi jiray oo indhaha hoos uga rogi jiray iyo kufaartii u sujuudi jiray baktigooda uu u rukuuci jiray bay waraaqa adduunka dhan bay waraaqa gaarsiiyeen. Ile waa niman warkoodu soconayo oo la aaminsan yahayo, weliba dee xabiib malaayiinka warqadda uu qoraa sooma noqotaa la yihahdaa, uu qoro baan hurdib uma soo noqoto. Eegey afarta koonaa lagaga yimi. Inteena marka caalamka u gelin, xalay shir buu qabtay, ilaa xalay ilaa iyo saaka shir buu ninkaasi ku jiraa. Beeshii horta Digil iyo Mirifle ee beelweynta Raxan Weyn say u dhammaayeen xildhibaanadoodii, waxay dheheen annaga ariirkay mafadow, Xasan Munaafaq mafadow bay dheheen. Waxaanaad wadid annaga wax nagu soconaya iyo waxaanu usoo jeedno midna ma aha. Wasiiraan idin siinaya. Ninkaasi wasiirada uu ballan qaaday 111 wasiir ayay marayaan. Bal hadda eegey caalamka u malayn maayo dee dowladda intaasoo wasiirana inay jirto. 111 wasiir bay marayaan. Horta beelweynta Raxaweyn Digil iyo Mirifle waxay dheheen ariirow mafadow surun bay dheheen. Xasan Munaafiq surun bay dheheen. Surun surun haddaa maqashid waa istaag wey. Ariirow Xasan Munaafiq surun bay dheheen, istaag, annaga warkaas laguma socdo. Faryara bidix bay ka baxeen. Sidoo kale wuxuu u yeeray xildhibaanadii wasiirkii amniga oo laga gooyey wasiirka arrimaha gudaha laga jaray oo beelweynta Mareexaan ku magacawnayd ilaa iyo hadda, ilaa iyo wakhtigaan idinla hadlayo eegey jagadaasi waa bannaan tahay. Wuxuu maray wasiirka amnigu booskii wasiirka arrimaha dibaddu maray oo uu gabadhiisa u magacaabay iyo ninkan Cali Balcad la yidhaahdo gacanyaraha isagoo ah. Bal hadda eegey Xasan Munaafaq Mareexaan waxay dhaheen ma dabeecadaada maanaad ugu dayeysaa, ma jirkaa damaqanayaan kugu oolen deeqaay Xasan Munaafaqow, ma annagaad ugu dayeysaa? Xasan Munaafiq geed kasta waa fuulay, si walba waa yeela. Aakhirkii marka guntii iyo gabagabadii Xasan Munaafiq horta waa isdhiibay. Nin ragaa tanaasule, Xasan Munaafiq waa isdhiibay. Saddexdii qodob oo ku dagaalamayey, saddexdii qodobba dhulka laga dhigay, dhulka baa laga dhigay abeed. Weliba isagoo saa u goojinaya sidii hal rimaya saa isagoo u goojinaya baa dhulka laga dhigay. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan samaynayaa, dalka madaxtooyada looga talinayaa, madaxweynaha dalka maamulaya, baarlamaan dambe looma baahanayo, ra-iisul wasaare maxbuus Xamse meesha ka saaraya. Filinkaasoo isku dhammaaday. Qodobkaa Xasan Munaafaq halkaasaa laga dhigay. Wuxuu yidhi dib baan waa ka noqda. Haye, labadii xisbi ee uu ku adkaysanayo lahaa dalku laba xisbi wuu yeelanayaana, isna meeshii waa ka baxay.
Saddex xisbi iyo wixii ka badan, 7ay noqon karaan, 10 bay noqon karaan, 20 xisbi bay noqon karaan. Waa laba xisbi iyo wixii, saddex xisbi iyo wixii ka badan. Qodobkaana qodob dheh. Qodobka saddexaad, guddiga doorashada ee 15-ka qof ahaa uu lahaa madaxtooyada laga soo waxa weeye laga soo qorayaayo midida daabkeeda aan ahaynaya, ayana meesha waa ka baxday. 18 xubnood baa laga dhigay oo weliba awood qaybsi maamul goboleedadu ay ku jiraan. Waxaad kalood ogtihiin Puntland inay soo saartay war saxaafadeed oo hadda ka soo qaaday ninkii Deni ahaa, Siciid Yare, saas uu soo sii daayey oo yidhi caalamka, beesha caalamka, midowda Yurub, Denmark, oo Jarmalka, Faransiiska u sheegaynaa, ogasiinaynaa, fahansiinaynaa, waxa weeye nala ogaanayaan, dareensiinaynaa inaan anagu wax allaale iyo wax aanu halkaa ka soo baxayo shuqul iyo shaqo toonna aanan kulahayn haddaanu nahay Puntland. Waa war degdeg ah. Farsamada kale ee lala cayaaray baa waxay tahay Sheekh Shariif iyo Farmaajo war saxaafadeedka markay soo saareen afkay furteen. Waxaan arkay odaygii Madaale, ninkii loo diray inuu bulaacadaha iyo qashinka magaalada Muqdisho ka qaado, bilicda magaalada soo celiyo, oo intuu odayaal Hawiyaha soo kaxaystay afka abuur ka sii deynayo oo leh Farmaajiya Sheekh Shariif xitaa Deni baa ka dhuntoo yiri war saxaafadeedka la qaban maayo. Alladii maa yacrif maa yatamana, Carabtu maxay dhahaan? Alladii maa yacrif maa yatamana. Wax aadan waxba ka aqoon eegay, man dakhala maa laa yacni laqiya maa laa yadi bay tahda Carabtu. Waxaan waxba kaaga 15 ahayn markaad geshid eegay oo waxaan ahayn iska dhigto, waxaan raalli ka ahayn baad kala kulantaa. Siyaasaddu cambuulo maaha eegay, siyaasaddu laxoox maaha, siyaasaddu bariis maaha, siyaasaddu wax layska miisanayo iyo madaal digira maaha. Caqli iyo farsamo iyo garasho iyo indheergaradnimo iyo shax bay u baahantay. Hal nabar baa laba jeer lagu dhuftay Xasan Munaafiq Madaalo. Adiguna intaa soo istaagtaa tiri Sheekh Shariif iyo Farmaajo, Deni xitaa waa ka haray. Aniga Deniyaa xitaa ka haray, kama hadhine. Wuxuu yidhi idinkuna maqaamkiina iyo mansabkiina iyo madaxweynenimadiina iyo arrimihiina iyo qamshax qamshaxdiina iyo aqoonsigiina shir saxaafadeed ku qabta, caalamkana ku ogeysiiyey. Aniguna awoodeyda maamul goboleedka Puntland anigoo adeegsanaya ayaan waxa weeye nabar kale ka daba keenaya. Saasaa Xasan Munaafiq laba nabar ugu dhaceen. Ilan hadday inta soo wada fadhiistaan Deni iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay mar wada hadlaan, dee hal saameyn un bay noqon lahayd. Bal hadda eegi hadda, laakiin Puntland baa war saxaafadeed soo saartay, maamul goboleed dhan oo Soomaaliya ka mid ah baa war saxaafadeed soo saaray. Ninkii Lafta Garan ahaabaa dhimanoo hadda nimankii Digil iyo Mirifle oon dheg la qabta lahayn ay u galeen. Siday u dhammaayeen Raxan Weyn, beesha Raxan Weyn, Digil iyo Mirifle aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadka dalka badbaadiyana qeyb libaax bay ka qaateen. Wallahi waa ka dareereen baa layidhi. Ariilow surun bay dheheen, Xasan Munaafiq surun mafadow bay dheheen, waxaa wadid tagalalan bay mareen. War saxaafadeed baana Lafta Gareen ka soo bixi lahaa caawa haddaanu ninkaasi barida dhulka loogu dhufan. Horta dalkii waa inoo badbaaday. Ummadda Soomaaliyeed inuu kala irdheeyo oo uu kala kaxeeyo oo aan laba is eegin buu rabay, laakiin wax allaale iyo wuxuu sitay oo dhan waa laga daadiyey. Madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ma jirto, laba xisbi ma jiro. Bal hadda eegey dastuurka waxa weeye sidaan doonaan ka yeelaya, waxbaan kusoo daraya, waa isku dhammaatay. 15 xubnood baa soo magacaabanaya guddiga, waa isku dhammaatay. Filinkii niicda ahaa ee miidiyaha lala fadhiyey iyo ciyaalku adeerada u haya afka abuurka ka sii daynayey ee xanuunsanaa. War siyaasaddu barashay rabtaa. War bahasha ama waa loo dhashaa ama waa la bartaa. Bahasha ama waa loo dhashaayo cabqarinimada iyo indheergaradnimada iyo insangaradnimada iyo wadaniyada iyo qamshax qamshaxda iyo raganimadu waa wax Ilaahay bixiyo oo waa loo dhashaa, ama siyaasadda waa la bartaa oo buug iyo qalin baa inta la qaato baa waxaa la yidhi tanaan degay, tanaan degi doonaa, tanina ii laaban baa la yihahda. Barasho iyo able ablen iyo indheergaradnimay bahashu rabtaa. Bahashu maaha muufo maaha yaa Xasan Munaafiq eegay, baasta maaha bahashu, bariisna maaha. Caqli bay u baahan tahay iyo garasho. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa imisaa lagula hadlaya warkada ma dastuurkaa la dhamaystirayo. War guuliyo gooni baa soo hoyatay. Ninkii Xasan Cali Khayre ahaa oo isaguna afka furtay, waxaan maqli jiray Ninkaa baangad kasta waa la goostay baan maqli jiray. Eegey, ninkaa bur baa inta la qaaday tuug taagaba waa la jebiyey. Haddaad maqashaan Xasan Munaafaq baa tuug taagaba la jebiyey. Qarankii horta waa inoo badbaaday. Ee bal ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ila dhegeysta, oo aad u cadhaysan, aad buu u cadhaysan yahay ninkaas, ila dhegeysta.
Ma ahan dastuur la dhammaystirayo ee waa dastuur cusub oo loo qorayo ummadda Soomaaliyeed iyadoo aan heshiis lagu ahayn. Way qorayaan dastuur cusub iyadoo uusan xitaa koorumka baarlamaanku dhammaystirnayn, isticmaalayaanna habraacyo cusub oo aan la ansixin, dastuurkana waafaqsanayn. Waxaa ayaan darra ah inay madaxda dalku ay maanta kala dhantaalayaan Soomaalidii ku wada joogtay heshiiska siyaasadeed.
Soomaalidii laysku kakabayey buu rabay Xasan Munaafiq inuu saa u kala didiyo. Maanta waxaa niicda ah ee beenta ah ee ruwaayadda ah ee qarowga ah ee uu Xasan Xamse Maxbuus ka arkay oo waxa weeye uu dalkii isa siiyey, hadday u meel mari lahayd dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda 30 sano dambaa la raadin lahaa. Sababtoo ah dad badan baa jira oo aan doonayn qarannimada iyo dowladnimada iyo walaalnimada ummadda Soomaaliyeed.
Oy gaarayaan go'aano waaweyn oo taabanaya haykalka dowladnimada iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka, iyadoo dowlad goboleedka Puntland aanay qayb ka ahayn. Waa dhaqan abuuraya khilaaf kala shaki ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed, dhaawacna ku ah hayaanka dowladnimadeenna, midnimada dadkeenna iyo dalkeenna iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waa run, wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa laysku dhadhabayey, waa laysku koolaynayey, waa laysku khasbayey, waa laysu soo jiidayey, waxbaa la kala baakiinta soo istaago iyo are madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan ka dhigayaa. Dalku laba xisbuu iyo dalka maadaa leh mise dalka Muqdisho aad u aragtaa? Xasan Munaafaq caqli xumada wuxuu kaga daray doqoniinada. Qof baaba caqli xunoo waxa weeye aamusa oo caqli xumadiisa la aamusa, doqoniinuu kaga daray. Masaajidka dhexdiisa intuu istaago, meesha uu masaajidku sheego lokaalka uu may qabsadaa. Wuxuu u haystaa dalka Soomaaliyeedba Muqdisho, dadkana wuxuu haystaa 2da milyan ee Muqdisho joogta. Waa nin gebigiisuba islaan baa indhabeeshay baa lihi, islaan baa waa indhabeeshay. Wixii ugu dambeeyey ee aragtaana bakaylu ahaa. Haddii laga sheekeeyo markab intaasoo tana bakayle see ka yahay taa bakayle see ka yihi. Xasan Munaafaq dalka Soomaaliyeed oo dhan Muqdisho see ka yahay buu taagan yahay. Dadkana wuxuu u haystaa 2da milyan ee Muqdisho ku nool. Waa nin caqligiisa iyo garashadiisa iyo damiirkiisa iyo dadnimadiisuba waxa weeye intaa ka hor muuqata ay tahay, oo u haysta dalku waa inuu intaa yahay.
Waxaan sidaa daraaddeed madaxda qaranka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheikh, ugu baaqaya inaanu ka leexan dariiqii aan ku wada baadi goobaynay siyaasad loo dhan yahay, ogaadaana in dadka Soomaaliyeed aanay iloobin hadalladiisii ahaa in qof keligiis ahi aanu talada dalka isku koobi karin, si aan dib loogu noqon dariiqii adkaa ee aan ka soo marnay dowladnimada aan maanta haysanno.
Qofka afkiisa iyo dhegihiisu ismaqlayaan baa dib loo xasuusiyaa. Sidaan u xasuusinaynay maalin walba odhaahdiisii hore after iyo before saan u xasuusinay baa waa ummadda Soomaaliyeed baa daashay, waa ku daalnay. Sababtoo afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaan, ma xishoodo, Ilaahay ma yaqaan, eegey islaamnimada iyo diinta iyo dhaqanka fahansan ma aha. Laakiin noocaa wuxuu yidhi waan aqaan dameeraha sida loo dabaabidho, waan aqaan dameeraha buu yidhi sida loo dabaabidho. Xasan Munaafaq wax badan baa liyi fadhiiso, warjoog, warkadaa, wuu diiday. Caawa isagaa abeed waa isa soo dhiibay. Filinkii ahaa madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen waa isku dhammaatay, dastuur la bedelayaana ma jiro. Wuxuu yidhi waxaa iigu beddeshaan ra'iisul wasaare anigu aan waxa weeye magacaabi karo oo aniguna hadhow aan eryi karo. Kaasi xitaa socon maayo, kaa xitaa waa laga diiday. Sifini afka Faransiiska waa isku dhammaatay. Bal hadda eegey, war khayr iyo baraka idiin rajaynaya, dalku waa inoo badbaadayey. Labadaas sanana waa u tirinaynaa. Guul iyo gobonnima idiin rajaynaya. Barnaamijkaasi shargaraya waa walaaka Aftax Boodhar iyo barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo dabagalka daalimiinta iyo dabuuqushaas. Tan iyo taadibu kulmi doona xidka tagay warsan nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.